Tababarkani oo muddo 4 cisho ah ka soconayay magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana tababarkani uu ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa ka faa'iidaystay 40 qof oo isugu jira rag iyo haween. Sidoo kalena waxaa tababarkani soo qabanqaabiyey iskana kaashanayey dalladda haweenka ee Nagaad iyo hay-adda TETH. Ugu horreynna waxaa ka hadashay tababarkaasi Khadrar Nuux Ismaaciil, madaxa mashaariicda horumarinta ee haweenka ee Nagaad.
Nagaad ahaan, haddii Alla nafta inagu simo, muddadii 4ta cisho ahayd ee tobabarkani socday waxaynu qaadanay oo aynu isla soo eegnay qodobo iyo eeriyooyin aynu nidhi waxay kor u qaadayaan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Halkan waxaynu u fadhinay inaynu dhammaanteen iskugu dhammaanteen ka qayb qaadanno kor u qaadidda caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayaynu halkan iskugu nimid. Halkan Nuuraay waxaa jooga laba xaafadood oo magaalada Hargeysa ah, waa xaafadii Daami iyo xaafadii Digaale. Labada xaafadood mid walba waxaa ka socda 10 xubnood oo aada u qaali ah, oonu 4tii cishaanu halkaa joognay ka barannay waxyaabo fara badan, nagu soo kordhiyay waxyaabo fara badan, isweydaarsanay sidii aynu dhammaanteen inagoo gacmaha is haysanaa wixii aynu hayno aynu dadkeenna uga faa'iideyno, aynu ku gaadhsiino fariinta wacyigelinta ah. Nagaad ahaan waxaa naga go-an inaanu qayb kasta oo hooyada iyo dhallaanka noloshooda wixii aanu ka qaban karno aanu ka qabanno, oo ay ugu muhiimsan tahay tan caafimaadka dhallaanka iyo hooyadu. Hooyo caafimaad qabta haddaynu helno iyo ilmo caafimaad qaba, bulsho caafimaad qabta.
Dhinacoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii tababarka ka faa'iidaystay.
Waxaan u mahad celinayaa ururka Nagaad iyo hay-adda TAD. Maanta markaa waxay noo wadeen caafimaadka oo ay lambar kow ka tahay hooyada uurka leh, ilmaha dhallaankaa sidii isna uu caafimaad u heli lahaa, daryeel u heli lahaa. Tababarkaasayna siinayeen. Waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin, annaguna si fiican baanu u qaadanay. Sidii aanu u qaadanay bulshada, insha Allah bilmillahi kariim waanu kula noqon doonaa, waananu gaarsiin doonaa.
Haddii aan hooyada iyo dhallaanka dee la ilaalin hooyada, dee qoys caafimaad heli mayno, qoys caafimaad qaba heli mayno, bulsho caafimaad qabta. Markaa saasaanu maxay ahayde kula noqon doonaa xaafadii iyo bulshadii, maxay ahayde wacyigelinta ballaaran ee caafimaadka ah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ayaan Khadar Maxamed. Waxaan ahay tababarayaasha maanta halkan lagu tababaray, tababarkana qaadanaya muddo 4 cisho ah. Waxaa noo qabanayay tababarka laba hay-adood oo iskaashanaya, midna ay Nagaa tahay, ta kalena ay Ta tahay. Waxaa kaloo caawinaya amaba la socday wasaaradda caafimaadka oo ay ka socotay Aamina. Waxaan ka faa'iidnay amaba aanu ka baranay waxyaabo badan oo aanaan hore u aqoon, ahna wacyigelinta hooyada iyo dhallaanka. Maadaama aanu baranay anagu wacyigelintan, waxay socon doontaa muddo kooban. Nagumana aniga shakhsi ahaanteydana iguma koobnaan doonto inaan muddadaa koobnaan uun ka shaqeeye. Waxaan ku talageli doonaa amaba aan rajaynaya in aan bulshadayda wacyigelinta maanta lay baray inta aan noolahay amaba aan joogo deegaankan, haddii aan ka tago xataa aan meesha kale aan tago, inaan u qaban doono wacyigelintan una sii wadi doono.
Nuura Caydiid, madaxa hay-adda TETH, ayaa iyaduna ka hadashay tababarkani ay iska kaashanayeen hay-adda Nagaad, waxaana ay sheegtay in tababarkani uu faa'iido weyn u yeelan doono bulshada.
Idinkala soo qayb galay maanta xidhitaankii tababarkii 4ta maalmood inoo socday ee lagu xoojinayey wacyigelinta hooyada iyo dhallaanka ku nool labada xaafadood ee Digaale iyo Daami. Hay-addan THETna waxa ay ka shaqaysaa oo shaqadooda ugu weyn ay tahay inay tayeyso tababarada shaqaalaha caafimaadka ee ku nool wadamada soo koraya.
Waxaa kaloo isaguna tababarkani ka hadlay tababare Abwaankeysa Xasan Gaboobe, waxaana uu sheegay in tababarada noocani oo kale ah ay bulshada caafimaadkooda, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka, ay wax badan ka bedeli doonaan.
Barnaamijkan hadda aynu wadno ama aynu bilaabayno, run ahaantii waxa weeye waa daryeelka hooyada iyo dhallaanka.
Waxaa iska kaashanaya laba hay-adood, waa hay-adda Nagaad iyo hay-adda TET laydhaa. Programkan wuxuu ku wajahan yahay 40 qof oo afar degmo ka soo kala jeeda ama afar, muxuu ahaa, magaalo. Waxaa ka mid a Balligubadle oo aynu maanta joogno, waxaa ka mid a Hargeysa oo laba xaafadooda, Digaale iyo Daami, iyo magaalada Wajaale ayuu programkan ka soconayaa. Waxaa kale oo barnaamijkan ka mid noqon doona oo la tababari doonaa 40 dumara ama kulley ragna oo ku jiraan oo loo bixin doono marwo caafimaad, raggana mudane caafimaad baa loo bixin doonaa. Waxa aynu ku wajahannahay sidii loo badbaadin lahaa ama loo daryeeli lahaa hooyada uurka leh iyo ilmaha yar.
Dhinaceedana waxaa halkaasi ka hadashay Aamine Sheekh Xasan Maxamuud oo ku hadlaysay afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Halkan waxaa iska kaashaday tababarkan muddo 4 cisho ah socday Nagaad iyo TED. Marka halkan waxaa lagu tababarayey dadkan, maxaa la dhahaa, community-ga oo loo tababarayay inay kasoo xidhaan xanaanooyinka, iyagoo kasoo xidhaya dadka xanuunsanaya, siiba hooyada iyo dhalaanka. Halkana maanta waxaa kusoo gabagaboobaya maalintii u dambeysay oo ah maanta, afartii cisho maanta u dambeysa degmada Balligubadle.
Siciid Aadan Jaamac, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.